Xabi Alonso iyo Real Madrid caawa dunida waa ay ka yaabsadeen. 7 daqiiqa ayay red card qaateen, 10 ciyaaryahan isagoo ku ciyaaraya 90 daqiiqo ayay kooxda Pachuca 3 gool iyo gool kaga badiyeen. Haddaba soo dhawaada ciyaartii caawa maxaa ka dhacay? Sidoo kale suuqa kala iibsiga, ninkii Pogba ahaa oo ugu dambeyn koox helay, Real Madrid miyaa kooxda uu ku biirayo? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Sancho oo looga gacan haatinayo Turkiga, kooxda kubadda cagta aan dhahay ninkii Martinelli ahaa oo koox Premier League 40 milyan usoo bandhigtay in Arsenal rabta inay kaga qaadato. Suuqa kala iibsiga ah qeybaha dambe muuqaalka ku daawan doontaan kooxaha Premier League iyo weliba qaaradweynta Yurub. Bal soo dhawaa saaxiib, marka hore muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo saar. Hagaag, ciyaartii caawa Real Madrid waxa ay ku bilaabatay qaab habeenkii sidii camal ah oo leesinimaha Real Madrid. Ataaga kooxda kubadda cagta ee Pachuca wuxuu ahaa mid halis badan. Garabka uu saarnaa Vini Jr ay ahayd meesha Real Madrid ay ka dhimatay oo crossyada ay ka imaanayeen. Wiilkan kale ee lagu magacaabo Asensio daafaca ka ciyaaro, awareness-kiisa zero waaye. Daafaca kala ciyaaraya Huijsen, kow marka horeeda meeshuu taagan yahay positionkiisa ma yaqaano. Labo, dadkuuba iskaga dhagaaba, wax banooni kaleba ma yaqaanaba, dadkuuna kala lacshooma. Kulankaa kulanka ka horreeyay Real Madrid saan camal qof u qabsaday, rigoora lagu keeno, waa wax laga baaqsan karay. Sidoo kale caawa mar kale isagoo last man ah oo weliba ninka kubadda ka dabooli karo ayuu ninka iska qabsaday, red card la siiyey, sababtoo ah open fursad weyn ay ahayd oo gool loo filan kara. 7 daqiiqan keliya ciyaartana socotaa saaxiibayaal. Xabi Alonso isma dhiibin, ciyaalkiisuu canaantay. Daafaca dambe wuxuu u celiyey ninkii ahaa Tchouameni, wuu ciyaaray. Arda Güler caawa xitaa si fiican bandhig fiican sameeyey saaxiibayaal. Waxa uu kaloo saxay waxa ay ahayd in Vinicius Junior maadaama uusan garabka raacasho sameyneynin, sagaalka asuu ka dhigay. Wiilkii kale ee Gonzalo ayuu garabka geeyey. Real waa iskugu toosta markaas wax walbo. Fursadda ugu horreydaba Fran Garcia wuxuu u abuuray ninkii Jude Bellingham ahaa. Walaalkiisa hadduu habeen hore gool dhaliyey, xalay in aheedaan filaya, isagana caawa mar kale asaa gool dhaliyey, shabaqa ayuu gaaray koob Club World Cup-ka. Taleefanada iska wici doonaa waraa, aniga waa ku tuurta camal. Real Madrid xabadaas kuma ekaanin, kubad kale oo si fiican loo soo dhisay oo dhinaca Arnold ka imaatay waxaa sii sallaxay cunuga wiilka dhalinyarada ee Gonzalo. Ninkii meesha waxaa kasoo baxay ninkan Arda Guler. Arda Guler, Arda Guler waa ii muuqataa Xabi Alonso inuu aaminsan yahay uu seasonka soo socdana fursad fiican heli doono haddii uu markii hore Ancelotti fursad ka waayay. Goolka labaad Real Madrid saasuu ku heshay, 2-0, jawi degan. Laakiin Real Madrid waa inay u mahad celisaa goolhaya Thibaut Courtois. Caawa 22 shuuda lagu riday, 22 markii lagu riday kadib mid ka dhalan doontaa. Inta kale wuu la ekaaday. Ku dhawaad sagaal fursadood oo caadi oo live ah ayuu badbaadiyey saaxiibyaal. Sagaal shoot on target ayuu ka badbaadiyey kooxdiisa. Weliba waxaa jirta qaybtii hore ciyaarta laba darbo oo lagu riday isagoo jifanta soo kacay, mar kale uu badbaadiyey. Qaybihii labaad ciyaarta markii lasoo laabtay, meeshuu kasii waday Xabi Alonso farsamadiisii. Wuxuu sameeyey raggi daalayuu dhexda ka baxshay. Saasaa la rabaa, weji lama rabo. Ilaa hadda weli Vini weji ku wadaa, meeshay geyn doonta ma naqaana, laakiin Vini aaday u liitaa xaqiiq markii laga hadlo. Sidii looga qaado Ballon d'Or-ka, ninkaasi banoonigiisu waa dhumay, xitaa xirfadiisu waa dhuntay. Calaa xaal saaxiibayaal, goolka saddexaad waxaa raaciyey Valverde, kubadda uu abuuray xidiga kale ee lagu magacaabo Brahim Diaz. Saddex gool ay yeertay Real Madrid, hal goola laga soo celiyey, 3 gool iyo 1 waa ku filan tahay. Marka ugu dambeyn inay soo bixi doonaan u muuqataa kooxda kubadda cagta Real Madrid saaxiibayaal. Ciyaartii caawa waxay marka muujisay in Xabi Alonso sida uu wax u rabo hal mar aysan wada dabaqmin, laakiin laga dareemaya markay gudaha garoonka ay soo galeen. Weliba ninkii Dani Ceballos ahaa, wonderful, garoonka dhan caadi u control, siduu kubadda ugu raaxaysanaya markaa aragtid, Vitinha ugu soo dhacay. Marka ninkaa Ceballos Real Madrid ka faa'iideysan doontaa rajeynaya. Hey, Real Madrid marka way guuleystay saaxiibayaal. Dhanka suuqa kala iibsigana geeya. Suuqa kala iibsiga dhankiisa waxaa ka cusub saaxiibayaal ninkii Paul Labile Pogba ahaa oo ugu dambeyn kubadda cagta dib ugu soo laabanaya. "Here we go," ayuu Fabrizio Romano leeyahay. Xidigan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ee lagu magacaabo AS Monaco. Ma ahan Real Madrid kooxda uu ku biiraya saaxiibayaal. Maaliyadda Real Madrid uu xiran yahay maalmahan ayuu kula aalamiiteynayay dalka Mareykanka uu ku sugan yahay saaxiibayaal xidiga. Laakiin haatan waxaa laleeyahay wax walba waa ay dhammaadeen oo ugu dambeyn xidiga qalinka ayuu ku duugi doonaa heshiis 2 sano ah oo kooxda AS Monaco uu ciyaari doono. Xidigan ayaa doonaya inuu AS Monaco isku muujiyo xilli ciyaareedkan si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda rabta inay kasoo muuqato World Cup-ka, kaas oo ka dhici, kaasoo xulkiisa qaranka Faransiiska ay rabaan inay ka qayb galaan saaxiibayaal. Marka ninkii Pogba ahaa, Faransiiska dabcan way u baahan yihiin iyaga laftirkooda. Markii aa fiirisid qadkoodii dhexe sida uu ahaa maalmahan, weliba keligiis maahan, isaga iyo Kante waa ay tabeen. Marka.
Pogba waxa uu doonayaa inuu xil ciyaareed fiican qaato, kadibna qaaradweynta Yurub shito, ugu dambeynna xulka qaranka Les Bleus dib loogu waco oo positionkiisii dib u helo. Marka Paul Labile Pogba ugu dambeyn kubadda cagta kusoo laaban doona, saaxiibyaal. Kooxda Faransiiska ee AS Monaco ayaa noqon doonto maaliyadda uu xiran doona sanadka soo socda. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Jadon Sancho ahaa waxaa u gacan haatiyey macalinka hore Manchester United Jose Mourinho. Wuxuu rabaa dalka Turkiga inuu geeyo iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Halkaas ayuu rabaa inuu ka dhigo ciyaartooyda uu rabo inuu kusoo dagaalgalo xilli ciyaareedka soo socdo. Haddaba kooxda Fenerbahce ayaa aaminsan, saaxiibyaal, in mushaaraadka xiddigan uu u baahan yahay ay bixin karto. Turkiga waa ogtii lacag fiicana laga bixiyaa. Qiimaha xiddigan Manchester United ee duldhigtana waa 25 milyan, dhibaatana kama taagnaa laleeyahay. Waxaana la aaminsan yahay in United ay arrintan aqbali doonto haddii kooxda Turkiga ay si rasmi ugu soo dhaqaaqdo xidiga, saaxiibyaal, 25-ka milyan ay miiska soo saaraan. Macalinka United Ruben Amorim ayaa hore u sheegay inuusan dooneyn in dib garoonka ugu arko ciyaartooy fara badan oo Sancho kamid yahay, pre-seasonkiisana aysan qayb ka ahayn. Sidaa daraadeed United waxay dooneysaa inay qarashaad hesho si ciyaartooyda u baahan tahay bedelkooda loo keeno. Sidaa daraadeed kooxda Turkiga ah waxay noqon doontaa halkii uu ku baxsan lahaa ninkii lagu magacaabo Jadon Sancho haddii maalmaha soo socda ay heshiiska dardargeliyaan, saaxiibyaal. Dhanka kale, Arsenal xidigeeda weerarka garabka ciyaara Martinelli ayaa waxa uu dalab ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Brighton, ayadoona Brighton diyaarinayso dalab 40 milyan oo pound ah, kuwaas ay ku dooneyso in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kaga qaadato xidigan. Arsenal ayaa la aaminsan yahay inay midkood rabto inay ka takhalusto Martinelli ama weliba Trossard, iyadoona dooneyso inay keento bedelkooda ciyaaryahan kale oo garabka weerarka ciyaara, halka midna la gado midna uu noqdo caawiyaha xidiga imaan doono oo booska koowaad garabkaas ka heli doono, sida la aaminsan yahay. Haddaba Arsenal dooqeeda koowaad ee weerarka haddii Nico Williams looga guuleystay waxa uu yahay Rodrigo. Rodrigo sida caawa ciyaartii Real Madrid ee soo dhamaatay aan arkaynay, kursiga keedka ayuu ku dhamaystay, saaxiibyaal, oo garoonka cag sooma dhigin. Tanoo marka Arsenal fursad u siin karto haddii si dhaba u raadsato xidiga inay soo heli karto, saaxiibyaal. Marka reer Arsenal, hurdada ka kaca, ninkaas si fiican u raadiya. Mushaaraad 10 milyan oo doonaya barnaamijka hore caawa aan kula wadaagay. Marka Arsenal ku xiranta haddii lacagaha bixi karto, inkastoo mushaaraadka is Arsenal isku fiicnaa xilli ciyaareedkan inaysan dooneyn inay mushaaraad badan ciyaartooy ka bixiso, saaxiibyaal. Markii Martinelli halkaa laga tago, saaxiibyaal, xidigii hore ee aan dhehe macalinkii hore ee Manchester United Ralf Rangnick, ninkii lagu magacaabi jiray professorkii, ayaa mar kale soo hadlay xaaladda Unitedna. Wax laga weydiiyey, waxaa la weydiiyey bal United ka waran. Wuxuu dhahay Manchester United, wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn ee haysato waxay tahay after Sir Alex Ferguson in dadka maamulaya aysanba ahayn dad sportska shaqo ku leh. Hore ninkan wuxuu u sheegay in Manchester United u baahan tahay heart surgery, in qaliin wadnaha lagu sameeyo. Yacni wuxuu ka waday ciyaartooyda meesha joogto oo dhan uma qalmaa inay maaliyadda Manchester United xirtaan, waa in dhammaantood la buriyaa ayuu, bedelkoodna la keenaa ciyaartooy kale oo cusub, sidaasna kooxda loo soo dhiso. Haddaba waxaa la weydiiyey hadda waxbaa isbedel. Wuxuu dhahay Sir Alex kadib kooxda dhan waxa wax walba way ka qarrimeen u dhahay. Ragga go-aanka gaaraya sportiska shaqadoodii ma taho dhahay, waa wax su-aal la isweydiiye mudan u dhahay. Macalimiinta meesha joogtana wuxuu dhahay marka qaar waxaa ku adkaato ciyaartooyda ay rabaan in loo keeno dhahay. Ciyaartooy ayaa la iska keenaa u dhahay, xitaa cidda keenta xitaa ma garan kartid u dhahay. Ilaa hadda ma aqaan u dhahay dadka go-aanka iska lahay ciyaartooyda lagu keenayay. Marka wuxuu dhahay arrintu dhanka maamulkii aad uga qaribneed u dhahay, irona hadda in isbedesho u dhahay maadaama rag kale cusub ay imaadeen. Marka wuxuu dhahay ragga sportska hadda go-aanka ka gaaraya ma yihiin dadkii saxda ahaa ee loogu talagalay? Haddaynu yihiin u dhahay dadka saxda ahaa ee loogu talagalay, markaa Manchester United jid toosan ay qaadi doontaa. Laakiin haddaysan ahayn uu dhahay oo ay ku yihiin ani xitaa waxay ahaayeen ma aqaanihii, wuxuu dhahay dhibaatay noqon doontaa. Macalinka isagaa laga rabaa uu dhahay ciyaartooyda kusoo baxaya qaabkuu rabo inuu u ciyaaro in choicekiisa loogu keeno. Haddaanba macalinka choicekiisa wax loogu keenin ee ninkay rabaan iska keensanayaan, wuxuu dhahay way adkaan doontaa United inay meesheeda kusoo laabata, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa ugu xiisaha badnaa ay ahayn oo dhanka suuqa kala iibsiga ka taagnaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.